Soo dhawaada daawadayaal. Bal in yar waxay la daawataan ninkan youtuberka ahaa oo aad aada loo hadalhayey. Markaa dadku meelo kala duwan ayay hadalkiisa ka eegaan. Bal halka aan ka eegay ayaan idinka tusayaa, in yar la daawada.
Mosque?
Yeah, mosque.
Oh, they're washing their feet for the mosque.
Yeah.
Oh, are you going inside? Oh, okay. All right. It's prayer time.
It's prayer time, yeah.
Oh, that's why we stopped for pray.
And also lunch.
Ah. Oh, I've never experienced that before. The bus stopped so the passengers could pray, and they're washing their feet back there, washing their faces, I guess making sure they're clean before they go into the mosque. Looks like behind me are semi nomadic houses. Looks like maybe fashioned with sticks, and then they cover them with some kind of cloth. Yeah, man, the people here in Africa are on a whole different level of poverty than the rest of the entire world. Even Asia, even South America. It's just unspeakably poor. Like, these people have nothing, you know? Because, yeah, I mean, the scams that they would normally run in India, like, "Oh, I helped you across the border, like, help me now." Like, that kind of
Sidaa aada ila arkeyseen, ninkani waxa weeye waa youtuber. Ma garanayo meeshuu kasoo jeedo, laakiin waa youtuber. Waa ninka cadaad aragtaan, waa dadkan adventureka iska gala ee marba meelaha nolosha dadka soo duuba ee dabeetana mooji dad inaad taqaanaane. Dadkuna waxa kala duwan ee diversityga ahi xiisay abuurtaa. Nolosha deegaanka uu soo gudbiyey ayay dadku ku taxan yihiin markaa YouTube-ka laga daawadaa. Waana wax caana taasi, idin sharaxi maayo, waad garanaysaa. Haddaba ninkani Somaliland buu yimi, magaalada Hargeysa ayaa ugu badnayd meesha uu dhex marayay, muuqaalada ka duubayey. Markii dambena transportationka caadiga ah ee magaalada ka baxa ayuu raacay, Burco taga, baabuurtaasuu raacay. Haddaba muuqaalkan sida aad arkayseen intay soo jiidatay waxa weeye dad badan ba horta canaananayay lahaa dalkuu maagay, dadkuu wax ka sheegay, waxaan ku idhi waxaan kaluu ka hadlay. Dad badan baa canaanayay. Anigu laakiin taa ka hadli maayo, halkaa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa angle taa ka duwan oo uu ninkani ka hadlay, soo qaaday, khibraddiisa iyo experiencegiisana uu kaga warramay. Arrintaasi waxa weeye ninkani waxaa lagu degay markii baabuurka uu saarnaa, waxaa loo degay salaad. Tuulooyinka yaree dhexe ayaa salaad loo degay. Dabeetana waa kaa inoo sheegaya hadalka suu ku bilaabay: "Dadkii salaaddii bay gelayaan," buu yidhi. Marka intaanay salaada gelin way isnadiifinayaan, way weyse qaadanayaan. Isagu de weysadii garan maayo, wejiga iyo gacmaha iyo cagahay meydhayaan, dabeetana salaaday gelayaan. Waayahay, inta xiisaha le waxa weeye marka uu kamarada kasoo jeediyo dhinaca masaajidka dadku ku weyseysanayaan, wuxuu u jeedinayaa dhinaca kale ee laamiga. Halkaa markaa waxaa kasoo qabanaya buul yar oo inagu naqaano aqal Soomaali. Markaa aqal Soomaaligaasuu ku qabanayaa, aqal Soomaaligii markaa sharaxaya inuu yahay hoy ay dad u hoydaan, hoygaasoo ka samaysan maryo iyo qoryo dhir laga soo jaray, taasuu sharaxaya. Haddaba kelmadda aan aada uga niyad jabay, very disappointing, muuqaalka igu kaliftay inaan ka sameeyo ama aan ka hadlo waxa weeye ninkani sidaan idiin sheegay waa youtuber, waa youtuberada adventureka gala ee nolosha dadka soo gudbiya. Weliba waxay wixiisa u jecel yihiin iyagu meelaha aan nolosha waaweyn ka jirin. Ee Norway hadduu tago iminka, meelo uu soo duuduubo wax macnaayo badan samayn mayso isagoo Maraykan ka tegay hadduu Norway soo duubo, waayo labadii nolol ayaa isu dhow, labadii wadan ayaa labadiiba noloshoodii dee nolol haya tahay. Marka wuxuu yidhi intii aan dunidaa marayey, wuxuu yidhi waa meelaha ugu faqiirsan, meelaha ugu faqiirsan halkani buu yidhi waa ama Africa isagu sheegayaa, isagoo markaa inagu xasuustay markuu dee aqal Soomaaliga ku qabtay iyo nolosheenaa markuu darsay.
Wuxuu yidhi waa meelaha ugu faqiirsan ama halka dunida ugu faqiirsan weeye. Yacni wuxuu ku leeyahay unspeakably poor. Fakriga ay dadkaasi taagan yihiin wax xitaa laga hadli karo, lasoo qaadi karo ma aha. Wuu yaqiiqsooda. Waxa weeye, alxamdulilah, inagu dad islaama waynu nahay, duniduna inaguma weyna, waa run. Inkastoo diintu wayna leedahay sida aad berri dhimanaysaan u cibaadaysta, sida aad weligii noolaanaysaanna u shaqaysta. Marka wuxuuna barbar dhigayaa, waxaan arkay wadamo aada u liita oo uu tegey oo aan moodi jiray dee fakriga inay Somaliland ka daran yihiin ama dhulkeena ka daran yihiin. Wuxuu tegey Asia meelaha ugu faqiirsan, wuxuu tegey South America iyo Latin America meelaha ugu faqiirsan ee baaba ah. Haddana isaga khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisu waxay siisay in fakriga halkan yaallaa uu yahay waxaan lasoo qaadi karin oo aad ka naxaysid. Wuxuu hadalka ku darayaa, markaad sidaa dadkaas oo kale aragto ama aad bulshadaas oo kale aragto, waxa weeye waxaad ogaanaysaa inaad waxhaysatid ya marka aad dee Ilaahay ugu mahad celisid. Isagoo Ilaahay garan maayo baan umalaynaya, laakiin dee waxa weeye inaad ku faraxdid buu yiri oo ogaatid inaad waxhaysatid. Saasuu hadalka u dhigay. Waayahay, markaa arrintaa waxaan uga jeeday horta inaad ogaatid wacyiga bulshadaadu iyo standardka bulshadaadu halka uu marayo, habnololeedka bulshadaadu halka uu marayo inaad ogaataa ama aada aqbashaa waa wax wanaagsan. Waxay keeni kartaa haddii aad tallaabooyinkooda raacdo dee in noloshaa nolol ka duwan la geli karo, laga bixi karo. Somehow aniguna waxaan ahay ama TV-gana wuxuu idiin soo gudbiyaa, dee wuxuu ka mid yahay warbaahinaha ama mediaha loo yaqaano media personality ee dadka somehow wax gaadhsiiya, waxay doonaan ha noqdaan waxaasi. Arrintaas horta aniga way damaqda, way damaqday, waxayna ii damaqday dee heerka dadkeena iyo bulshadeenu taagan yahay. Marka hadalka ninkaa youtuberka ahi wuxuu xasuusiyey maqaalan beri akhristay oo uu qoray nin la odhan jiray Ibrahim Hawd. Nin aada u falanqeyn jiray weeye siyaasadda, dhaqanka iyo qabaayilka dadka Soomaaliyeed. Maqaalkaa wuxuu ku ciwaan uga dhigay "Cadaabtii Carruurta". Cadaabtii carruurta wuxuu uga jeedaa Africa, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Inkastoo geyiga Soomaalidu dadka shanta Soomaaliyeed leedaa ay isku duruuf yihiin ama isu duruuf dhow yihiin oo duruufahoodu aan waxba kala shishayn, haddana isagu wuxuu cabirayey bal qofkaa carruurta ayaa ku dhashay wacyigaa waddamada dhulka Soomaalida ku dhashay. Marka waxaan isweydiiyey laba su-aalood. Labadaas su-aalood waxay kala yihiin: sidee baa loo bedelaa? Su-aasha koowaad aan isweydiiyey waxa weeye, sidee baa loo bedelaa habfikirka iyo wacyiga bulshada? Yacni bulshadu qaabka ay maanta u fakerayso sida ay tahay si ka duwan sideebada ugu fakeraysa? Innaga maanta waad aragtaan, dee social media, baraha bulshada waa la wada joogaa. Nimanka ku iminka cidda ku xidhan pages-ka dhalinyarada ah ee wariyaasha, Xasan Galeer oo kale, maanta wuxuu soo qorayey in arrintii madax dhaqameedku ay oodaha goosatay. Muuse Biixi wuxuu ku guuleystay inuu si adag u hor istaago madax dhaqameedka oo ay nidaamka dowladnimada faraha geliyaan. Aada buu uga hor istaagay. Dagaalkiina waa kii isagu xilka ku waayey ee ku tegey. Ee de markii dambe aada ogeyd in dhaqan oo dhan intiis urursadeen ay ka shireen meesha laga saaray. Maanta way aragnaa inta dad dhaqan afkooda ku hadlaya ee isu jawaabaya ee waxay doonaan isu odhanaya ee reernimo waxay doonaan ka sheekeynaya. Ya wacyigii dowladnimada halkii ugu hooseysay baynu maraynaa, halkii ugu hooseysay ayaynu maraynaa. Marka wacyigaa bulshada waxaa la doonayaa sidee loo bedeli karaa?
Bulshadu, wacyiga bulshada sidee baa loo jahayn karaa? Waa in mid in la isweydiiyo mudan. Marka aad eegtana, waxa ugu weyn ee innaga in siyaasad iyo reero laga wada mar kasta laga hadlo oo lagu fooganaado, waxa sababaya waxa weeye waa fakriga iyo resource scarcity-ga dhexdeena yaalla weeye. Inaynu siyaasad ka wada hadalno, in wax kaleba aan lagu mashquulin, in reerihiis eryadaan, in dhaqan isu jawaabo, in wasiir afkiisa la eego, in madaxweyne afkiisa la eego, waxa ka soo baxaya, waxaasoo dhan waxa sababaya waxa weeye waa scarcity-ga, dhaqaale xumada iyo fakrigaa sababaya. Marka ninkaa youtuberkaa hadalkiisa iyo waxa uu arkay wax weyn baa ka jiro oo runa. Marka waxaan isweydiiyey laba su-aalood. Labada su-aalood waxay yihiin: sidee baa loo bedelaa wacyiga dadka? Bulsho wacyigeed marka la doonayo in la bedelo, sidee baa loo bedeli karaa? Markaa dee markaad doonaysid inaad cilmi heerkaa gaadhsiisan inaad wax ku ogaato, maqaal yar iyo laba maqaal oo la geliyay Wikipedia iyo Google kuguma filla. Buug waa inaad heshaa. Markaa laba buug, labadaas su-aalood aan isweydiiyey oo ugu caansan. Su-aasha kalena waxay ahayd: sidee baa loo yareyn karaa fakriga bulshadaada? Waan ogahay dadku waxay iska jecel yihiin in reer hebel iyo siyaasad iyo dowladdu waxaanay khaladay iyo dowladdu waxaanay saxday iyo waxa in laga sheekeeyo, laakiin waxaan ogaaday inaanay waxaasi wax badanba ku jirinba. Haddii la doonayo society in la toosiyo, la hagaajiyo, in waxaa la dabagalo oo negative un la dabagalo, dowladdu waxaanay khaladay, reer hebel baa waxaan sidaana, siyaasadda halkana, macno weyne kuma jiro. Marka insha Allahu barnaamijyada noocan oo kale ah waa soo kordhinaya. Toddobaadkii laba barnaamij ama hal barnaamij oo noocaas ayaynu qaadanayna. Labada su-aalood waxay yihiin: sidee wacyiga bulshada loo bedelaa? Su-aasha labaadna waxa weeye: sidee fakriga bulshadaada ama society-gaaga loo yareeyaa? In kooban ayaynu ka qaadanaynaa, labadaba in kooban ayaynu ka qaadanaynaa. Cilmigu maanta waa bad, meel kasta wuu yaalaa, cid kasta way akhriyi karaysa, laakiin waxa weeye baraarujin iyo isxasuusin. Kow, marka la doonayo in la bedelo habfikirka bulshada, mindset ama mentality-ga waxa la yidhahdo bulshada, marka la doonayo in la bedelo, dhowr wax baa laga duulaa. Waxa weeye horta waa la dhooba qaadayaa dadka sheekooyinkoodii iyo wacyigoodii yaallay oo dhan. Marka la doonayo dadka habfikirkooda in wax laga bedelo, waa in bulshadu wixii ay ka sheekeysan jirtay, ku hamiyi jirtay oo dhanba wax ka duwan waa in loo jiheeyaa, la keenaa. Marka la doonayo in bulsha isbedesho, transformationku ama isbedelku wuxuu ka bilaabmaa shaksiga, individual. Barnaamijka ayaan ii wada saamaxayn inaan si qoto dheer u wada sharaxo. Marka waxa weeye anigoo dhalinyarada fariintan u diraya meel kastoo ay joogaan, laba qodob ayuun baan kusoo koobaya. Waxa weeye laba wax ayaa labadaba saameyn ku leh in bulshada wacyiga iyo fekerkoodu isbedelo iyo in dhaqaalaha uu kor u kaco. Waa education, waxbarasho, iyo skills oo ah farsamo gacmo, oo ah farsamadii gacanta. Marka qofka dhalinyarada ay maanta reer Somaliland jooga, haddii uu wakti u heli waayo waxbarashadii inuu wato oo jaamacadihii heer wacan ka gaadho, wuxuu haystaa alternative taa ka duwan ama ka wanaagsanba oo ah inuu xirfad barto. Xirfaduna iyadaaba aqoonta ka wanaagsan iminka. Weliba qofka doonaya hanti dhow inuu helo, markiiba shaqo tago, noloshiisa dabero, xirfaddu waa wax uu qofku ku bedeli karayo noloshiisa oo dhan, waxna ku qabsan karayo. Iyadoo faahfaahsan labadaa qodob iyo waxa laga qoray, laba buug oo muhima ayaan helay oo arrintaas si faahfaahsan uga hadlaya. Buugga koowaad waxa la yihahdaa Spirit of Western Ways. Buugga labaadna waxaa la yihahdaa The End of the Poverty, dhamaadka fakriga. Iyadoo faahfaahsan Waxa laga qoray iyo waxay yihiin waynu soo gudbin doonaa. Intaasaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.